Waxaan ku sugannahay mashruuca biyogelinta Dhurwaale, Qaaxo, Quudley, Qabri Bayax, Harta Sheekha, Gile iyo Guyow. Waana kayd ka mid a keedasha ugu weyn ee waqti xaadirkan biyaha u kala goosha intaasi oo magaalo, waxaana uu waraabiyaa waqti xaadirkan bulshada ku nool aagga maamulka magaalada Qabri Bayax iyo Harta Sheekha, Gilo, Guyow, waxaana ku yaallaa bartamaha maamulka magaalada Qabri Bayax.
Mashruuca waxaa la bilaabay 2004-tii tirsiga Etoobiya, muxuu ahaa, waxaana la dhammaystiray 2007-dii tirsiga Etoobiya la dhamaystiray. Marka mashruuc macnaha waxa weeyaan hadda wuxuu shaqeeyaa muddo ilaa 4 sano ah, ilaa 5 sano uu shaqeeyaa mashruuc, toos uu shaqeeyaa.
Waana higsi hirgalay, waxaana uu masaafo ahaan isu jiraa 160 kilomitir, waxaana mashruucan biyogelinta la magac baxay Dhurwaale, Qaaxo, Quudley, Qabri Bayax, Harta Sheekha iyo Gilo.
Mashruucan backgroundgiisa aan ka warramo, mashruucan waxa weeyaan masaafo ahaan wuxuu ka kooban yahay 160 kilomitir. 160-ka kilomitir, shantii kilomitirba ama saddexdii kilomitirba waxaa macnaha mataqaanaa waxa weeyaan ku yaalla goob dadku ay ka cabaan iyo goob xooluhu ka cabaan. Marka mashruucu macnaha waxa weeyaan wuxuu mashruucaas hoose ku yaalla waa laba ceel. Labada ceel waxay ku yaallaan qabaliga Dhurwaale. Labada ceel macnaha tayadooda aad bay u fiican tahay, discharge-gooda. Midna wuxuu soo saaraa macnaha waxa weeyaan 18 liter per second, midna 17 liter per second. Marka waxa weeyaan Dhurwaale macnaha waxa weeyaan markuu biyaha soo tuuro waxay kusoo dhacayaan boosterka Qaaxa oo ku yaalla kee 350 mitir cube. Boosterkaasna wuxuu soo tuurayaa, isna wuxuu kusoo tuurayaa Quudley oo isu jirta macnaha waxa weeyaan 12 kilomitir. Kadib Quudleyna waxay kusoo tuuraysaa Qabri Bayax, boosterka Quudleyna Qabri Bayax kusoo tuuraya. Qabri Bayax markaa wax marka la joogo waxaa ku yaalla kayd 700 oo mitir cube. Kaydkaas markaa waxa weeyaan wuxuu biyaha u kala qaybiyaa saddex, muxuu ahaa, saddex goobood buu qaybiyaa. Qabri Bayax oo macnaha waxa weeyaan gravity uu ku siinayo, Harta Sheekha iyo qaybtan mashruucan phase two-ga ee macnaha mashruuca ka midka ah ee Gila, Guyo, Istanbul, qabaleedaas oo dhan buu saa ugu qaybinaya. Marka Qabri Bayax marka la joogo biyuhu waxay ku soconayaan qulqul ama gravity, macnaha waxa weeyaan kala sarreynta dhulka ayay ku soconayaan. Marka qulqulka macnaha waxa weeyaan qul uma baahna, macnaha waxa weeyaan xoog ma baahna. Laakiin Qabri Bayax ilaa Dhurwaale xoog baa biyaha lagu soo riixaya, laakiin Qabri Bayax marka la joogo qulqul ay kala sarreynta dhulka ay ku soconayaan. Marka guud ahaan mashruuca backgroundgiisu waa sidaas.
Haddaba mashruucan uu masaafo dheer ayaa ah mid ay ku diirsadeen shacabka ku xeeran deegaanadaasi.
Waxaan leeyahay mashruucan waan aad baan ugu mahadnaqaynaa biyahan, ma garanaysaa, waxqabadkan iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, ma garanaysaa, umanahay meeshan sidan ahayd. Marka waxa weeyaan xagga waxaan ka hadlayaa xagga laydhka biyaha, ma garanaysaa, dee biyuhu laydhkay ku socdaan. Dhibaatada ugu weyn halkay ka socotaa waa laydhka ee biyaha, ma garanaysaa, dee had iyo jeer dee ma garanaysaa way ku xidhan yihiin waa laydhka. Qoladaa laydhka in dawladdu, ma garanaysaa, dee ay wax qabato oo xaggaa sidaa indhaha lagu eego aad halkaa wax looga qabtay, saasaan codsanaynaa. Ta kale lafteeda waxa weeyaan maxay ahaydey mashruucani biyogelinta magaalada iyo wixii dee kordhinaya, ma garanaysaa, waqti jiilaala imika soo gelayo imika, ma garanaysaa, dee dayr baa la joogaayo imika waqtigii jiilaalka oo kolkii hore roobku dee, ma garanaysaa, roob baa dhulka, ma garanaysaa, ahaa waqtigii biyaha loo baahnaayo, ma garanaysaa, dee dadku ayaa la soo gelaya. Waa in, ma garanaysaa, dee si dadaala wax loogu qabto oo biyogelinta magaalada iyo mashruucan bahalkan.
Mashruucan ka hor xayd biyo ka cabishteen?
Mashruucan biyo ka horteed balaag yaryar oo, ma garanaysaa, cirfiyada ah oo ayaanu, ma garanaysaa, waxbaanu ka yar ayaa la cabcabi jiro, dee si kadeeda ayay ahayd. Mahadnaq dee intii biyaha naloo sameeyey un baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, iyadoo xagga laydhka, ma garanaysaa.
Inta leg mashruucan leeyahay?
Mashruucani 90% aad buu aad iyo aad iyo aad abaaradda iminkana soo maray oo, ma garanaysaa, hore waqti hore samano dhex waqti dhexdii ahayd, haddaanu jilaalkii ahayd, jilaal dhexdii ahayd, haddii aanu biyahani aanay joogin kamaanaan baxnaynba abaartan oo barkadaha yaryar way dhammaadaan kolkaaba, ma garanaysaa, dee meel wax ku socdaan maaha. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, ma garanaysaa, dee ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Magacay waa maxaa la dhahaa Maxamed Cumar Axmed. Waxaan ahay bulshada Harta Sheekha ku nool. Kadib markaa markii hore dhulku biyo ma lahayn, iminka intii biyaha lanoo geliyey si fiican ayay biyuhu noogu socdaan. Biyaha aad iyo aad baa looga faa'iiday. Waxaanu ka beeranay dhirta iyo khudaartaasaanu ka beeranay.
Dee dadku si fiican baa loo cabaa iminka dhulka.
Marka khudaarta waxaa ka bartay mashruucan?
Mashruucan ka beeray marka hore mabay jireen ba haddaan wadi arkaya marka hore biyo manaan haysan, haddaanan biyo haysan waxba ma kolka hore beerindi. Iminkana waa la beeraya, qof walba wuxuu doonu beeranaya. Marka faa'iido badan baanu ka helnay iminka, dadkuna si fiican bay u cabaan. Marka dee faa'iidooyin badan baa noogu jira wax beeritaan, cabitaan.
Ka hor xeed ka cabiseen biyaha?
Wax berkado oo kolba gu dhammaanaya iyo ballayada dhooqada iyo laga cabi jiray iyo gidhibka Jigjiga marka ay ugu sokayso. Marka iminka dee waa dhulku waa laska habi baa laskaga jiraa oo xoolihii halkana laga cabaa, xooli beerihii dhulkii wax odayaa arkaya, dhulku waa barwaaqiyo bashbash weeye.
Ilaahay u xamdi naqnaa nimcada Ilaahayna soo gaarsiiyey biyaha, taasoo hadda ka hor waddanku abaar weyn ka jiri jirtay oo gidhibka uun loo doonan jiray. Maanta ise laakiin dadkii iska badaayo dee dhirtaayo nimcadaa aad arkisiin iyaaba ka soo baxay waddanka. Taana waxaa keentay dee dowladda iyaa u mahadnaqnaa oo na soo gaarsiisay biyaha iyo biyo fiican oo caafimaad qab ah. Hadda ka hor xanuuno ayaa laga qaadayo, dee biyaha dhib baa inay haysatay macal caruuro dhib baa ku haysan ayaa lagu han jiray, laakiin maanta wax Ilaahay mahadnaqnaa dee dowladda Ilaahay noo soo diray biyaha na soo gaarsiiyey.
Waxaynu joognaa kolley madrasadda Aflax, gaar ahaan waxay ka mid tahay madrasadaha ay biyuhu ku jiraan. Hadda ka hor waxaan garanaynaa biyo la-aantu waa nolosha koobaad. Baahidii na haysan jirtay iyo maanta saanu nahay aad baanu kala duwannahay. Waxaa jiri jirtay berigii hore madrasaddu waad garanaysaan oo boodhkaa ku badnaa, labadii cisho mar baa foosto la shubi jiray, laakiin maanta biyihii baa ku jira. Alxamdulilah, waan ka dharagnay, si fiican baa loogu baahi baxay. Waad garanaysaan arday fara badan oo meel iskugu timid, laxda keliyaata ama mar keliyaata biyo kama maarmaan. Cabitaani hadday noqoto suuligalba si fiican baa loogu baahi baxay. Waxaanan dowladda ka codsanaynaa inna loo sii ballaariyo mashruuca biyogelinta ah. Waanan ku diirsanay si fiican ayaan baahidii iyo howlihii iyo wixii naga haysan jiray awal hore waanu garanaynaa. Meel boodhoo guryo la galo galaasa rushayn kama maarmaan. Waad arkaysaan maantana say u socdaanay biyuhu qulqulayaan. Kolley waad mahadsantihiin dowladda iyo ciddana soo booqatay.
Waxaan ahay Xasan Cabdi Jaamac, waxaan ahay bulshada ku nool deegaankan. Wakhtigan wakhtigii ka horreysay waxaa jiraysay inaa biyo la'aan badan waddanka lagu soo maray, inay biyuhu Jigjiga iyo Dhurwaale iyo Allay Baday meelo noocaasa in halkan lagu aroori jiray. Kadib waxaa dhacday horumar ballaadhan oo si fiican looga faa'iidaystay. Waxaa dhacday biyaha hadda aad aragtaan isaga socdaan, waxa weeyaan mashruucaasi faa'iidadiisii waa aad baa loogu nastay, dadku cagaha la fidsaday. Waxa weeyaan nimco Ilaahay baa dhacday, horumar baa la gaadhay. Waxa weeyaan marka ay go'an yihiin waa maray cillada timaado. Wakhtiyada qaar waxaa la soo marina Dhurwaale halkan looga arooro intayna biyahan jirin. Baraaga yaryaroo kadib waxaa ka dambeeyey barkada yaryar. Barkadahaasina waxaa dhacaysa inay go'aan waqtiyada jilaalkii. Kadib inaa booyada la dalbado, booyadahaasi Jigjiga ka soo dhaamiyaan. Kadib horumarkan baa yimid, si fiican baa loogu nastay waqtiga horumarkan uu yimid. Biyuhu markaa aad baa mahad Ilaahay baa dhacday, nolol wanaagsan baa lagu gaadhay. Aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqaynaa Ilaahay iyo horumarka ciddii ku shaqa lahayd dowlad deegaanka. Qabaleygana waxaan nahay qabalayga Qotorooble.
Qabri Bayax weeyaan, maxay ahayd biyaha iyaga waa biyo Dhurwaale, aadna waa u socdaan. Marka maxay ahayd alxamdulilah, iminka sidaa haddii Ilaahay ku wada si fiican ba u socdaan, si wanaagsan oo laga faa'iidaysana. Iminka muddo intii dowladdii hore intii kadib waa si fiican baa loo helaa. Marka si wanaagsan buu noogu socdaa haddii sidaa ay ku wadaan. Dhirtana waan ka waraabinaa, alxamdulilah. Marka biyo la-aantii aad baan uga raysanaa haddii sidaa Ilaahay noogu wado, insha Allah. Biyaa waxaa noo ahaa qaaxa oon biyo badan lahayn. Haa, booyadaa keeni jiray. Biyo way socdaan, qaaxa laftigeeda way socotaa, laakiin biyo badan male sida Dhurwaale oo kale. Dhurwaale aad uga biyo badan, faa'iido badan buu noo keenay. Waad aragtaa dhirtiisa noogu baxday, sida looga cabiyey, keydasha si noogu buuxaan, alxamdulilah.
Haddaba waxaa kormeer ku tegey Harta Sheekha maareeyaha guud ee mashruuca Dhurwaale, Qaaxa, Quudley, Qabri Bayax, Harta Sheekha iyo Gilo. Waxaana ugu horreyntii uu kormeeray kaydka weyn ee magaalada Harta Sheekha, waxaana uu kormeerkaasi ku wehelinayay odayaal dhaqameedka magaalada Harta Sheekha.
Mashruucan runtii waxaa loogu talagalay dee dad macnaha waxa weeyaan aaggaa 160-ka kilomitr, macnaha waxa weeyaan guud ahaan ku kala nool ee macnaha intaasoo dhan isu jira.
Ismale iyadoo macnaha hadda labadaa ceel macnaha waxa weeyaan ayna ku filayn, macnaha waxa weeyaan baaxadda mashruuca iyo labada ceel tayadooda iyo macnaha waxa tayadooda aad u fiican, laakiin mashruuca hadda waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay ceelal kale ama source kale in lagu daro si mashruuca macnaha waxa weeyaan baahi si toos ah ugu qabto bulshada. Laakiin haddana labada ceel tayadooda aad bay u fiican tahay, iyadoo saa tahay haddana biyihii macnaha waxa weeyaan anagoo nidaamkii managementkii sameynayna bulshada waan kala gaarsiinaa. Marka mashruuca 160 kilomitir oo square ayuu guud ahaan waraabiyaa.
Marka hore horta Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay nagu simay mashruucan taangiyada aynu dul taagannahay ee magaranaysaa biyaha Ilaahay nagu simay ayaanu ugu mahadnaqaynaa horta marka koobaad. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida sida fiican ee ogaanshaha le ee bulshada ay ugu adeegayaanna, taana aad baanu ugu mahadnaqaynaa iyadana. Markaan mashruucan haddaba soo qaado, dhulkan horta wuxuu ahaa dhul oomana ah oo dhul oomana ah oon magaranaysaa biyo aan magaranaysaa ceelal kale iyo magaranaysaa ayna baraaga midna ku dhoweyn, magaalo weyn oo caasimadna ah ayaa ahayd horta. Sidaa darteed dadaal loo galay oo lagu soo jiiday 70 kilomitir biyo ah, kilomitir noo jira biyo ah oo Qaaxa iyo Dhurwaale ayaa laga soo jiiday. Dadaalkaasina waxaa galay dowlad deegaanka Soomaalida. Taasina waxay keensatay in biyihii lasoo gaarsiiyo bulshadii magaalada deegaanka Harta Sheekha ama magaalada Harta Sheekha lasoo gaarsiiyo. Alxamdulilah, waa mid Ilaahay aan ugu xamdiyeyno. Tan markaa faa'iidooyinka ay keentay noloshii koowaad ee abaarihii imakayna soo maray, tii koowaad ee kaga soo baxno ayaa ka mid ahay horta. Wajiilaaladii aynu soo marinay biyahaasaanu magaranaysa aad Ilaahay baa mahadda leh aan ugu liibaanay.
Mashruucan macnaha waxa weeyaan mashaariicaha kale wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan waa masaafadiisa aad u dheer, sababtoo macnaha waxa weeyaan deegaankeena uu ku yiri mashaariica noocan oo kale ah waa kan iyo laba meelood oo kale aan malaynaya, ama waa mashruucan kale ee Burqod Kunagaado Marsin Gaashaamo, mashruucaas oo isna mashruucan la mid ah macnaha waxa weeyaan, laakiin mashruucan noocan ay deegaankeena aad bay ugu yihiin. Marka waxay kaga duwan yihiin masaafadooda aad u dheer, degmo ta degmo, magaalo ta magaalo ay soo gudbayaan. Inta badan mashaariicu waxay ahayd mataqaanaa 20 kilomitir oo goobta resourciga iyo magaalada imanaya, laakiin kuwan waa magaalo magaalo, magaalo to magaalo, waa Qabri Bayax to Harta Sheekha, Qabri Bayax to Gilo, qaab noocaas macnaha kala weeyaan. Marka masaafada ay ka duwan yihiin mashaariicaha, masaafadooda aad u dheer, taas wey macnaha difference macnaha waxay hadda ka duwan yihiin.
Intaas kadibna waxa uu soo kicitimay dhanka magaalada Qabri Bayax, waxaana halkaasi uu inta uu jidka kusii maray uu kormeer kusii sameeyey goobaha kaydka ah ee lagu talagalay ka cabaan dadka iyo dunyada. Waxaana halkaasi telefishinka Horn Cable kula hadlay qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaasha mashruucan biyogelinta ee Dhurwaale laga soo jiiday.
Aad baan loogu oonbaxay. Awal hore meelo fogfog baa loo rari jiray iyo laasa dhaadheeroo risle la odhanayay iyo dhur waxaa loo aroori jiray qaaxi iyo marka kana waa lagu nastay, aad iyo aad baa loogu nastay. Shacabku si wanaagsan bay usoo dhaweeyaan, aad baa loogu mahad celinayaa. Marka xooli iyo dee iyo dhaanba waa lagu nastay oo meel yarada gaaban iyaga shaahi iyadoo shaahi inta dabka duldhigaan bay kasoo gaarayaan, hadday ay sokorta ku darsanayaan isagoo sii baylaya ay kasoo gaarsiinayaanba. Marka waa aad baa loogu mahadnaqayaa.
Mashruuca macnaha waxa weeyaan saa idiin sheegayba waa Dhurwaale kasoo bilow Qaaxo, Quudley, Qabri Bayax, Harta Sheekh, Gilo, Guyow, Istabuur iyo intaasoo qabaleeyo yaryar kale ayaa macnaha waxa weeyaan ayuu waraabinaya, waana resourceguna waa laba ceel. Marka waxa weeye mashruucan runtii macnaha waxa weeyaan sidii shacabku ay idiin sheegeenba ay macnaha waxay uga hadleenba, runtii mashruucan qayb lixaadle ayuu ka qaatay macnaha waxa weeyaan baahida shacabka ay qabeen biyaha.
Aad baanu u mahadsannahay dowladda ayaanu u mahad celinaynaa noo samaysay biyaha 24-ka saac. Waanu ku xamdinaa, waanu ku shukrinaa. Waa biyihii Dhurwaale. Ilaahay baa mahadle iyo dowladda noo samaysay iyo qabaleega iyaga. Qabaleega waa qabaleega Quudley, qabaleegii Risle. Waxa weeyaan aad baanu u mahadsannahay.
Hadda mashruuc kale waxaa jira Shirafaa la yidhaha oo hay'adda IR gacanta ku hayso oo macnaha magaaladan Qabri Bayax macnahaas iyadoo sidoo kale macnaha waxa weeyaan qayb ka waraabin jiray, annaguna aan xoojin jiray. Mashruucii wuu faylgaroobay oo waxa weeyaan muddo hadda ku dhow ilaa 8 bilood wax biya kaba imaanin. Macnaha waxaan bulshada markaa Qabri Bayax ku noole waxay ka faa'iidaysanaysa waxa waa mashruucan Dhurwaale. Marka mashruucan Dhurwaale macnaha waxa weeye maadaama mashruucaas faylgaroobay, annagii waxay noqotay waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan in lowrkii ceelasha aan kordhino oon biyo ka badan biyo hore soo saarna, biyo ka badan ceelashaan ka soo saarno, oo at least hadda ceelashu ay shaqeeyaan ilaa 24-kii saacba ay 4 saac nastaan oo ay 17 saac, 18 saac meelaha macnaha waxa weeye mataqaanaa waxay ilaa 19 saac meelaha ay shaqeeyaan, si macnaha waxa weeyaan aan macnaha gaabkii mashruucaasi uu sameeyey aan ugu buuxino ayuu macnaha waxa weeyaan aan sameynay. Marka runtii mashruucan faa'iido muhiim ah ayuu u leeyahay guud ahaan bulshada Ku nool maamulka magaalada Qarbeex iyo degmada Qarbeex.
Kaydkan hadda ku suganna waa kayd 1000 mitir kuyuu ah, isla markaana waqti xaadirkan gabagabo maraya, halka kale ee magaalada uu waraabinayo. Mashaariicaha horumarineed ayaa waxaa la filayaa in wax weyn ka tari doonaan biyo la'aanta shacabka magaalada Harta Sheekha.
Kolley nidaamka biyogelinta hadda mashruucan waxa weeyaan waxaa lagu daray afar keyd oo keydashii 32da keyd ahaa ee xukuumaddu ay qabatay ayay ku jireen. Markaa waxa weeyaan mashruucan 32 ka keyd afar keyd baa kaga jira, macnaha keyd Harta Sheekh haddaan kusoo aragno oo 1000 mitir cube iyo ku Gila oo 250 mitir cube, Guyow iyo macnaha waxa weeyaan meeshan la yidhaahdo Wadaabo ayay ku kala yaalaan keedashu. Marka keedashaasi macnaha waxa weeyaan macnaha keedashaasi waxay kamid yihiin biyogelinta cusub ee lagu daray mashruuca ayay kamid yihiin macnaha waxa weeyaan. Marka inkastoo haddana mashruucu dee macnaha baahidiisu macnaha waxa weeyaan ay marba mar ka dambeysa ay soo baxayso, sababtoo ah macnaha waxa weeyaan mashruucu kalba meesha keydka lagu dhiso keydkii biyogelin iyo nidaamka systemkii magaalada in la geliyo ayuu u baahan yahay. Marka systemka biyogelintu macnaha waxa weeyaan isagu waa wax markasta loo baahan yahay oo macnaha waxa weeyaan wax kastoo mashruuca lagu daray expansion la sameeyo oo macnaha waxa weeyaan mataqaanaa in iyadana macnaha biyogelintiina la sameeyo, taasina taas weeyaan. Mashruucan guud ahaan total waxaa ku baxday lacag ilaa 200 oo milyan ku dhow weeyaan, 198 milyan maxaas ay ku dhacay ay ku baxay.
Injineer Axmed Cali Nageeye oo waraysigan khaaska ah ku siinaya xafiiskiisa telefishinka Horn Cable ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qaabka ay ugu diyaargaroobeen xilliyada jiilaalka ah, waxaana uu sheegay in xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo wakaaladda gacanta ku haysay ay diyaarinayaan qorsho ceelal lagu soo kordhinayo mashruucani.
Sanadkan cusub runtii waxyaalo badan baa noo qorshaysan. Waxa weeyaan in biyogelintii macnaha waxa weeyaan goobihii magaalooyinka in la ballaariyo, in macnaha waxa weeyaan dayactir lagu sameeyo guud ahaan systemkii macnaha waxa weeyaan weliba xilligan hadda waxa weeyaan cimiladu isbedelaysaa oo xilligii hadda waxaan gelaynaa jilaal baan gelaynaa. Mar maadaama jilaal gelayno annaga macnaha waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay jilaalkaas macnaha waxa weeyaan inaan ka diyaar garowno, inaan hadda kasii diyaar garowno oo macnaha waxa weeyaan ceelashii aan surface ku sameyno, macnaha waxa weeyaan surface bambiyadii aan macnaha iyaga laftooda dayactir ku sameyno, macnaha waxa weeyaan dhammaan systemkii isku xidhayay 160-ka kilomitirba aan macnaha waxa weeyaan si guud dayactir ugu sameyno. Hadday noqoto waxa weeyaan qalabkii fittingkii galayay, check valveyadii aan check garayno, air valveyadii aan check garayno, wash outyadii aan check garayno, keydashii aan check garayno, macnaha waxa weeyaan inaan waxaas oo dhan ka diyaar garowno. Taas waxay noo sahlaysaa markaa diyaar garowgaasi macnaha waxa weeyaan inaan abaartaa si fudud aan macnaha waxa weeyaan aan uga baxno, shacabkana aan uga saarno.
In biyahan la sameeyo dayactir ceelasheeda lagu sameeyo waa lagama maarmaan, waayo noloshu bini'aadamku waxay ku aas-aasan tahay ee koobaad waa biyo, waa biyo weeye. Maxay u baahan tahay markaa? Xoojin ceelasha oo la xoojiyo waa lagama maarmaan.
Diyaargarowga aan qaadnay waxyaalaha ka mid ah waxa weeyaan in macnaha waxa weeyaan hadda surface bambiyadii macnaha waxa weeyaan daynabooyinkii aan ku sameynay macnaha waxa weeyaan dayactir aan ku sameynay, in macnaha waxa weeyaan meelaha qaarkoodna hadda dayactir aan ka wadno. Saad meesha maanta kale arkaysid macnaha waxa weeyaan tiimkii macnaha waxa weeyaan farsamo yaqaanada ay ku jireen intan Qarbeex u dhaxaysa iyo Harta Sheekha oo goobihii macnaha waxa weeyaan u baahnaa dayactir in la sameeyo ay dayactiriyeen. Macnaha diyaargarowga macnaha waxa weeyaan hadda uu noo bilaabay, waana wadnaa insha Allah haddii la yidhaahdo waan sii wadaynaa. Mashruucan wuxuu shaqo abuur u sameeyey runtii waxa weeyaan dee intaasoo gooboodba hadda goob kasta waxaa noo shaqaala noo jooga 160-ka kilomitirba, shantii kilomitirba shaqaala noo jooga. Macnaha waxa weeyaan shantii kilomitirba macnaha waxa weeyaan goob biyood iyo goob xoolaa ku jira. Marka hadda dadkaas macnaha waxa weeyaan ceelasha kasoo bilow boostarada dhaxda kasoo bilow biyo xataa waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan dib loo celiyey oo waxaa jira macnaha waxa weeyaan dadkii shacabka macnaha waxa maadaama biyaha biraasha xoog soo dhaafayaan biyo macnaha waxa weeyaan dib loo celiyey oo laga sameeyey macnaha goob rotooyin iyo qayb loo sameeyey dhexda inay biyo kala fog yihiin ayaa jira macnaha oo inta badan hadda u dhexeeya oo expansion macnaha waxa weeyaan lagu sameeyey oo hadda u dhexeeya macnaha waxa weeyaan Qaaxa iyo Quudley iyo macnaha waxa weeyaan Qabri Bayax iyo Qaaxa iyo Dhurwaale, goobahaas oo kale macnaha dad baa nooga shaqeeya oon gooba ka sameynay. Marka Dhurwaale kasoo bilow Qaaxa, boostarka Qaaxa, boostarka Quudley, Qabri Bayax aan joogno, Harta Sheekha, Macnaha waxaa guud ahaan mashruucii macnaha waxa weeyaan goob kasta shaqaale ma jooga. Marka shaqo abuur macnaha runtii macnaha waxa weeyaan runtii aad iyo aad macnaha waxa weeyaan weliba dadka macnaha deegaanka ah oo macnaha waxa weeyaan goobaha biyahaasi ka yeelaan ayuu u sameeyey ayay ka dhigan tahay runtii. Mashruuc shaqo abuur fiican buu sameeyey bulshada.
Mashruucan waa mashruuc Dhurwaale laga soo kaxeeyey. Mashruucan aad iyo aad baanu ugu baahi baxnay, si fiican iyo si fiican bay yuu noo baahi tiray. Waddankan isagoon dee mulcuna ku nooleynay man soo gaarno biyihii Dhurwaale iyo biyihii maaragtay Jigjiga Allay Baday intaa waan isugu keennay halkan. Marka Ilaahay mahadii iminkana dee waxaasan Ilaahay noo keenay. Si fiican baan ugu baahi baxnay, si fiican bayna noogu socdaan. Ismaamulka Ilaahay, ismaamulka iyo dowladda ku mahadinaa. Waan hagar baxnay oon ku nasannay oon ku hagar baxnay, 100% baan ku hagar baxnay. Si fiican buu mashruucan u shaqeeyaa. Intuuna soo gaadhay naloo furay kamaanaan arag wax maaragtay baahi ah. Si fiican buu noogu shaqeeyaa.
Mashruucan wallaahi aad baan uga faa'iidaysanaa. Biyuhu Dhurwaalay nooga yimaadaan, marmar ay kala go'aan baa jira, laakiin iminka si toosay noogu socdaan. Laakiin markasta waxaan jecelahay inay sidaa ay noogu socdaan, ay 24-ka saac ayna nooga kala go'in. Saasaan doonaynaa. Waa biyaha Dhurwaale dee lama koobi karo dee waxyaalaha aanu ka faa'iidaysano. Hadda sida oo kale marka ay noo soo dhacdhaan waxaan caruurtayadii annagii dantayada ayaanu ka faa'iidaysanaa. Dhirtan iyaga haa markay yararaayeen waan ka waraabin jiray, waxaasoo dhira iyagay ka baxeen. Marka ay kala go'aana roobkaa noogu da'a inta ka horeysa, laakiin iyagaa umaan intii ay yaryaraayeen inta ayaga baxeen, laakiin waxba kama waraabinoo dee roobka Ilaahay unbaa ku socda. Laakiin intii ay yaryaraayeen qasabadda waan ku furi jiray, way ku socon jireen. Iminkana waxaan rabnaa dowladda iyada ka codsanaynaa 24-ka saac sida ay hadda noogu socdaan in naloogu daayo oo naloo kala jarin, way saa u noo ahaadaan.
Xafiiska biyaha oo mashruucan gacanta ku haya oo runtii macnaha waxa weeyaan la daba taagan macnaha dayactiradiisa iyo nidaamkiisa hawlihiisa, macnaha waxa weeyaan si khaasa macnaha waxa daryeelkiisa nidaamkiisa macnaha mataqaanaa uga warhaya ayaa runtii macnaha waxa weeyaan ayaan ka wada hadlay in ceelal karaan lagu daro runtii mashruucan oo la xoojiyo mashruuca. Aad baan uga wada hadlay, wayna noo qorshaysan tahay. Hadda ceel saddexaad baa lagu daray, macnaha waxa weeyaan ceel saddexaad baa lagu daray labada ceel, laakiin ceelkaas saddexaad weli laguma tallaalin, laakiin waa la dhammaystiray. Ceelkaa keliya kuma fille, ceelal kale in lagu daro noo qorshaysan tahay insha Allah hadii la yidhaahdo, weliba sanadkan ceelal kale lagu daro. Sidoo kale keedasha oo kale macnaha meelaha u baahan kale lagu daro waa qorshayaasha macnaha waxa weeyaan baahida mashruuc mar ka dambeeya macnaha si guarantee uu noqdo marka dambeeya macnaha waxa weeyaan baahidiisa macnaha mashruuca laftiisa inaan haqabtiro ma ahan haqabtirkaas. Marka waxay samaynaysaa inuu bulshadii biyo ku filan uu siiyo.
Waxaan leenahay aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa dowlad deegaankan maamulka cusub. Howluhu horta way ku badan yihin, waad garan kartaa culayska ay leedahay meel kastaaba maamul cusub markuu yimaado culayska ku leedahay wada gaari kol lama wada gaari karo, laakiin haddana dadaalkaa ay wadaan waxaan leenahay inay kusii dadaalaan xagga nolosha koowaad waa biyo, waa biyo, waa biyo.
Guud ahaan taasan daawal kusoo gogina barnaamijka gaarka idinka soo diyaarinay mashruuca biyogelinta Dhurwaale, Qaaxo, Quudley, Qabri Bayax, Harta Sheekha, Gilo iyo Guyow. Waxaana barnaamijkan la socodsiin anigoo Cabdiraxmaan Buuxa, dhanka kamarada waxaa iga caawiyey saaxiibka Nimcaan Axmed Cabeye. Intaynu barnaamijkan barnaamij salmi ku doonno, waa dhammaantiin dhammaantayaba, waa anigoo Cabdiraxmaan Buux baan kaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.